Bal qarxiya qulxqulxda meesha ii saaran. Ah, Yuusuf ku salaamaya, soo dhow. Qulxqulxda Allah afka meesha saaran iska qarxiya, iska qarxiya. Balaayo balaayo Soomaaliya xan maxaa saista. Aniguna na soo qabsanay, naga tag. Ina wareerin xan maxaa xilligana soo qabsanaya. Allow invitation from friends. Ah. Dadka friendska ayaa keliya waa soo codsan karaa. Waxaada ka dambaysa. Waa isagaa soo codsanaya. Qofaad macalin falabtiri baa iska soo codsanaya. Hadda maxaad doonaysaan? Maxaad doonaysaan hadda? Hadda Ramadaanka maxaad doonaysaan? Yaa, bal hadda Ramadaanka maxaad doonaysaan? CK dagaal baa doonaysaan iyo xan soo maaha. Xan anay xan waa inii hayaa, marka waa ini siinayaa. Soo iga dooni maysaan xan? Xanta waa ini siinayaa. Soo waxaad doonaysaan xan maaha? Xan anaa inii haya. Waa ini siinaya, caadi wey, waa ini ka dherginaya. Laakiinse waa inaad memberka ii taabataan, qulux quluxdaa saaran ee loofloofka waa inay qarxisaan. Idaacad waa yahay. Ma maqlaysaan? Kol baa soo gelgelaya, qof qof baa soo wacaye. Axmed Fuuxun, soo dhow. Ma maqashaan? Codka ma maqashaan? Daniyo. Qof baa soo wacwacaya, suga. Hadda ma maqlaysaan? Ya, hadda soo okay ma? Haa, kool baa soo galay, isagoo iska xiree. Kool baa iska xiraya isaga. Waayahay, hadda ma maqlaysaan? Hadda ma maqlaysaan? Hadda soo caadi ma? Haa, waayahay, soo dhawaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel baa joogtaan, salaam baan idiin soo dirayaa diran wanaagsan. Ciid waa soo dhowdahay. Waxaan ciid waa soo dhowdahay, Ramadaankii magaranaysaa, xaalado badan iska jira. Marka soo dhowaada. Horta ilaa xale waa daawanayay. Ninkii CK ahaa iyo ninkii Dayax Dal Nuursha ahaa baan ku bilaabaynaa. Wixii cusub caalamkaa jecel. Wax kale ma jiraanba horta. Taasaan horta ku bilaabaynaa. Niyow horta anigu marka koobaad baryahan gym baan bilaabay, moogtahay. Anigii bishii 12aad bilaabay. Ramadaankii gym ma tegin. Dhowr kiila iga dhacay. Laakiin hadda Dayax wuxuu i siiyey motivation ah inaan gymka si xun u garaaco i siiyey. Waa lagu cibro qaataa dadka haddaan lagu cibro qaadan. Berigii aan tegi jiray makhaayadaha ku taala dalka Soomaaliya ayaa waxaa ku qornaan jirtay "Tuko intaan lagugu tukan." Yacni cibro qaado intaan lagugu cibro qaadan. Weligii ma tagteen makhaayad haafeyn ma ka dalbatay iyo haaf bariisa? Xagga sare maxaa ku qornaa? Yacni tuko intaan lagugu tukan. Waxaa laga wadaa yacni cibro qaado. Hadda aniga waxaan asxaabtooda u sheegayaa laga bilaabo caawa ilaa iyo bishan lixaad laga gaarayo 30-ka cishaba bir saan u qaadayo ama feedhaha ijabaya oo qaaxa igu dhacaysa ama waxa weeye isbeddel weyn baa iska soo saaraya. Intaas horta waa intaa, because waxaa weeye tii ku dhacday Dayax Dalnuurshe marka aan daawaday, haddee anytime ba lasoo qarxin karaa maadaama qof caana tahay. Waayahay, intaas ka soo noqonaya. Intaasi waa maadaama anigu waxaan ka faa'iiday weye, waxaan ka faa'iiday wey intaas. Intaas waa faa'iidadeeda. Intaan dagaalkay waxaa gelin faa'iidadaan ka faa'iiday, idinku ka faa'iideen. Intaas anaa ka faa'iiday, alxamdulilah baan leeyahay. Waan ku cibro qaatay Dayax Dal Nuurshe. Waaya, horta Dayax niyahow aad baan uga naxay. Waa daawaday clipkiisa, gabadh buu ku dhex gabanaya, moogta. Xaggan gabadh baa ka taagneed, moogta.
Wuxuu islahaa ninkaa shaax maa ku shubto, gabadha isku dhig, hadhow halay ninka la qabto ku gaad buu islahaa. Fahmaade, waa taqaanaan dagaalka ciyaalka xaafadda marka ahayd, markaa isku halleyn qabto meherada adigaa joogtaa, shacba halka jooga, dagaalka qori shaax yar busaa u shuba moogta, gabadha ku gabanaya allabaayay, gabadha baa tiri. Gabdhuhuna waa aragtay, gabdhuhu waxay ka baqaan baranbaraday ka baqaan. Allaaba shaax markay bilowdo gabadha kaa dhex bixaysaa, waa cararaysaa, isu dhigi maysa ninka, ma garatay? Gabadhi marka shaaxa saa loo tuurayba, allabaayay bay tiri, way dhumat. Hadda iskensi baa dhacday saaxiibka. Marka feerku waa labo, feerku midna waa mid caadiya de oo xidhan, midna waxaa la dhahaa baabacaa la dhahaa, baabaco waa taqaanaa, baabacaa la dhahaa. Waxaa kaloo la dhahaa feerka mataqaanaayey saa loo duubto maaragta, saa loo wareejiyo maaragta, sidii baa alaabtaas dayaxdadasho duubtay, alaabta wuxuu duubtay baabacadii de waxa saa u yaacaya daan feer ahayn buu saa u duubtay. Markaasuu waxa weeye waxaan u malayn jiray idinku waxaa u taqaanaan horta, maxaa u taqaanaan intaanan horta dhexgelin, maxaa u taqaanaa baalka baabacada dee? Feerna maaha, dharbaxana maaha, wax wada socdo dee. Haddaa saa u rido wejiga kusoo raacayo oo caloosha kusoo raacayso. Eeg, markaad feerka caada tuurto moogta, keligaa waa xiran moogtahay, madaxana waa ilaashanaysaa, dib baa u noqonaysaa, dib baa u guranaysaa, saas lee dhehaysaa moogtahay. Laakiin markaa alaabtan tuurto maaragtay, baabacada ah tiraahdo, calooshaada wejigaa soo raacaya, waa salaxan tahay. Marka lagugu xado dee already waa kugu dhacaysaa moogta. Haa, tumbura bay u taqaaniin idinku mise tumoj waxaa u taqaaniin tumbura, waxaa u taqaaniinba. Almuhiim, ninkii Dayax Dalnuurshe alaabtaas oo cabaystay, baabicu iska hormariyey, isaga madaxiisa wada socda, way ku qabteen. Markay ku qabteen marka koowaad waxaa la rabay markuu ninku dagaalyahan yahay inuu dib u durko, xaaladdu waa xun tahay, kaamirana ku jeedaa, dib u durg oo hadhow qabsada haddaa rabtaan. Milaad buu saa soo riday, way ku dhufteen. Mar saddexaad buu soo xaday, kii ugu weynaa baa lagu helo, qab lugu ka dhacayba. Waxaa moodaa, waxaan soo xasuustay, yaa garanaya, waxaan soo xasuustay marka laba gabdhood qabsadaan, mid intay tidhaahdo gabadha timaha qabso maaragta, markii la weydo maaragta, soo ma siibato oo dhulka barida kuma dhufato, buc kama tiraahdo. Yaa dagaalka dumarka daawaday? Weligaa dagaal dumar ma daawatay? Labada gabdhood mid baa waxay tidhahdaa gabadha timaha qabo, marka timihii bay la waayeysaa, ama saliid baa u marsan ama waxbaa ugu xiran, tii markii la weydo dhulka bari ku dhufsataa. Sheekadaasoo kale oday markuu bari dhulku dhufsaday, ceeb weynaa, kaamiraa daba socota, kaamiraa daawanaya. Mar labaad buu dacay, waa la kala qabtay, caanku waa jaban yahay, daankaasaa qaraxsan. Markii labaad buu dana siibtay dhag, isagoo si keenta xoogaa u carar ugu leexday buu ka daba cararay, waa siibtay. Markaasuu wadan ceeb weynaa, ilaahow hana ceebayn. Horta anigu waxaan ka ducaysanayaa noocaas oo kale in de eeg, waa las dilaa, sax weeye, waa la kala adkaadaa, laakiin camera oo live action in saa lagugu bahdilo waa inii daarayaa, waa daaraya. Horta waa inaan falaaqaynaa, reaction waana ka bixinaa. Xitaa reactionkan aan la daarayn, muxuu yahay reactionkan aan la daarayn? Ha, Dayax, Dayax vs CK, maxay tahay reaction aan la daaraynba? Ma hadal lee la wadaa marka? Waay hadal lee maa la wadaa? Horta waa in dadka la tusaa maxaan ka hadlaynaa. Dadka qaar baa inay arkaan. Aryaa, khadkii baa ii shaqayn la. Ilaahu khadka hagaaji, ilaahu khadka hagaaji, ilaahu khadka. 3G buu noqday, ka war. Ilaahu khadka hagaaji. Wallahi waa xiriirinaya, waa suga, waa xiriirinaya. Haa, waa i xiriirsmay, waa i xiriirsmay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Warniyow, maxaa ku dhacay dee haddaba? Walle anigu dee hadda waska dhexdhexaad baan ahay, la socdo anigu cidna uma socdo, laakiin alaabtan aan rabaa inaan qiimeeyo. Khadkaasaa iga wareegaya dee, khadkaasaa iga wareegaya, khadkaasaa iga wareegaya. Maxaan sameeyaa? Waxaan ku qoslay marka uu dhacay oo damca inuu soo kaco oo uu kabta la baxay, Dayax Dalnuurshe kabuu la baxay, soo haddana waa siibtay. Nacalad adduunka xuma, alla yaxyax weynaa, dhulka yaa qodo oo kugu ridaas dhehaysaa markaasoo kale. Alla yaxyax weynaa, yaxyax waxa la dhaho yaxyax iyo xishoodba. Wallaahi adduunka waxa ugu xun ma aha dilkay. Waxa markii labaad buu wuxuu qaatay kabuu qaatay, ka daba carabisay, dhulka ku dhacay, waa siibtay, isaga dar loo siibtay. Hal midhaan ku celinaya, dhegeysta waxa allah niyo xumaa bahashu, dhegeysta. Markaa Anigu dagaal dhanka ma qoslin, waxaa ku qoslay marka caadi lasu dagaalay, la kala qabtay, si gacanku ka wareegay. Wallaahi ceebta adduunka, ceebta adduunka. Dumarka waxay qorayaan gym gal Dayaxo bowa, gym gal alla bowa, gym gal alla bo. Maxaa gym? Midda ka home iyo away maaha ciyaartu. Home baa lagu garaacay ninkan Dayax Dal Nurshaa, home baa lagu garaacay. Morlo homekiisi weeye, ninkan Suudan buu degaya. Ciyaar home iyo away baa leeyihin, moogtahay. Home baa lagu garaacay 4-0. Nin homekiisa 4-0 lagu garaacay. Kaga daranti waxay ugu daran qolka Daahir Cali buu tegey. Waa inii daaraya qolka Daahir Cali buu tegey. Dagaalka kabacdi muxuu sameeyey? Dagaalka kabacdi sog sog xam fresh. Wallahi billahi Dayax waa saceebiyey, inkastoo ceebta la rabay, ceebta waa la rabay, ceebta waa la rabay. Aawe sog.
War Dayaxdan Nuursho.
Ninkii walaa.
Waa ka dhegeysta.
Abti, ha dagaalami mar dambe, qof la dagaal iska dhaaf dadka ninkan iska ciyaalka xaafadda waay.
Sharcigaa ku kala bixinaa, halkaasaan ku kala dhamaysan.
Ya maya, asaga nin walaalkaa waa, nin walaalkaa waaye. Hadda waa ila hadla, waa wacay, wuxuu dhaha niyo wiilka aniga waa iska aaminsanaay, waxaan umaleyaa baranka inugu sameynaa, ma fahamta? Ha, marka adi kaamirada ka xanaaqday miyaa? Kaamirada ka xanaaqday miyaa adi?
Hadda abti, dad sheekaysanaya oo meel wada fadhiyo intuu qof u yimaado, hadduu aniga dee moogtahay yarkan waa kan hora isku dagaalan, block issaarna, waa kala harnay. Aniga am not fake person, ma aqaano qof aanan mataqaanaa.
Horta hal mar noo imow, taageerayaasha ku rabaan. Hal mar noo imow, 2 daqiiqa aan of taageerayaasha la heshid, noo imow.
Waa nabar camal waa.
Abti, Abti, ha dagaalami mar dambe, qof la dagaal iska dhaaf dadka ninkan iska ciyaalka xaafadda waay.
Isbitaala jooga. Maaragta sharcigaa ku kala bixinaa, halkaasaan ku kala dhamaysan.
Ya maya, asaga nin walaalkaa waa, nin walaalkaa waaye. Hadda waa ila hadla, waa wacay, wuxuu dhaha niyo wiilka aniga waa iska aaminsanaay, waxaan umaleyaa baranka inugu sameynaa, ma fahamta? Ha, marka adi kaamirada ka xanaaqday miyaa?
Ninkan wuxuu leeyahay sharcigan kula baxaynaa. Sharcigu muxuu qabanayaa? Sharcigu maxay buu qabtaa badanaa iyo karbaash? Waa maya. Sharciga haddii la qabtana Dayax baa la xiraya. Dagaalka ayaa hor bilaabay, dagaalka ayaa hor bilaabay oo shaaxa ku shubay CK. Hadda haddii sharciga la geeyo, wuxuu oranaya self defense baa la dhahaa. Iyagoo halkaa maraya oo laba nin kala taagan yihiin, ninka shaaxa ku shubay ee bilaabay waayo waa Dayax Dal Nuurshe. Suu sharcigu u aadaya? Qof laga adkaaday, markii laga adkaado yuu sharciga markii muxuu tegi waay? Hadda sharci hadday noqotona Dayax Dal Nuurshaa qaldan, sababtoo ah ninkan CK camera cad bay ahayd, gacanna ma qaadin, afkaa laga wada hadlayey. Booliis baa la wici kara, wax loo arkaa ninkan meesheedii buu joogaa, booliis oo hayga qabto. Ma samayn soo maa? Muxuu sameeyey? Shaax buu ku dhuftay. Haye, shax kulul ka war, imagine haddii wejiga kaga dhici lahaa, wejiga hadduu kaga dhici lahaa shax, dee wejigu waa guban lahaa. Yar maaragta dee Scarface la yidhahdee maalinta la caawinayay, gabar baa saas kale biyo kulul shubtay. Shax kulul haddii lagugu shubo, haddee baashu waa adkaanaysaa. Soo marka aniga waxaan aaminsanahay Dayax Dal Nuurshe inuu si allaalaba sharciga haddii la tago iyo haddii kaleba aanu gar helayn. Waa la garaacay, waa la dhabay, sharcigana xaq baa loogu leeyahay in waxa weeye. Midda kale, ganacsi waa u furan, ganacsi waa u furan. Dhegeysta, ninkan haddaa xitaa isdagaasheen, ganacsi waa kuu furan. Hadda anigu haddaan isdagaalno, ninka iskale Malabani, meherda Malabani, cid baa ii diidaysanaan tago. Adi haddaan ku imaado, haa, shakhsiyadaada, laakiin meheradu way ganacsadaa tahay. Maxaafadaadaa lagu yimi, meherada adaa furtee, meherada soo cunto in laga cuno looma furin iyo in timaha laga jarto. Waa la imanayaa, timaha waa laga jaranaa, xaafadaada kuguma iman. Baldhage sharci yaqaanka weyn jarar aqsanag, maadaama aan hay anigu dadka garta oo kala qaadaya. Sharci hadday buu yimi babliga oo timu ka jaranayay, ma waxaa ku qornay makhaayadda CK ma tegi karo? Ma waxaa laga soo saaray sharci ah in qof CK la dhaho makhaayadda aan tegi karin? Waa maya, lagama soo saarin. Ma gurigiisa ugu tegey? Uguma tegin. Gacanta ayaa hor bilaabay, Dayax baa hor bilaabay. Sheex ayaa hor bilaabay, waa Dayax. Yaa dhulka ka horreeyey? Waa Dayax. Wax walba yaa ka horreeyey? Dhegeysta, wax walba waxaa ka horreeyey Dayax. Wuxuu ka horreeyey dagaalka, wuxuu ka horreeyey cayda, wuxuu ka horreeyey sheexa, wuxuu ka horreeyey dhulka. Intaas oo dhan sooma horreyn. Mashuutaa loo baahan yahay? Anaa garta naqaye. Shuuta waxaa ka doonaysaa wax walba oo dhacdaba at least hal mar baynu ku celinayaa, laastiga maraynu ku celinaya. Dagaalka saa u aragtaa cidda gacanta ka horreysay. Anugu shuutaba intaan loo geynba, shuutaba intaan loo geynba. Dhegeysta, dadka soo qabta.
Dhegeysta.
Waa kaa.
Okay, dadku maaha.